Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxay tahay: ma naadiga Manchester City ma wuxuu noqday expired oo wakhtigiisu waa dhacay, mise Pep Guardiola ayaa noqday expired oo tababaro wakhtigiisi dhacay noqday, mise labada Guardiola iyo Man City ayay u kala dhammaatay? Halkaasoo falanqeeyaasha dunidu ay leeyihiin Pep Guardiola in heshiiska loo cusboonaysiiyaa qalad ayay ahayd, maadaama seasonkii hore dawakhaadii iyo khalkhalkii ku dhacay aad moodo inuu seasonkanna ay ka cabsi qabaan taageerayaasha markaa naadiga Manchester City. Keliya ay biyo kama dhibcaan tahay in ciyaartoy taya leh oo quality leh kooxda ay joogaan, balse shaxda ilaa hadda Pep Guardiola uu kolba tijaabinayuu samaynayo ay dhibaato ku noqonayso. Seasonka bilowgiisiiba ay ka muuqatay oo maanta markii labaad Itixaad clean sheet iyo guul ay kala soo baxeen naadiga markaa Tottenham ee ka dhisan magaalada London. Manchester City ayaa guuldarro xambaarsatay gamekeedii labaad ee horyaalka Ingiriiska, guuldarradaas oo calaamad su-aal badan saartay oo la leeyahay ciyaartoy tayale waa u joogaan Pep Guardiola, qaar badan oo tayale waa loo keenay, positionadii sanadkii hore uu u dhintay oo dhan waa loo soo buuxiyey, halkaasoo ciyaartoyda kaydka fadhiya qaarkood inaba aanay caadi ahayn oo u qalmaan in koox kale hadday hesho horyaalba ku qaadi lahayd ee ku shaqaysan lahayd. Waxaad tusaale kugu filan in Doku uu kaydka fadhiyo, Phil Foden uu kaydka fadhiyo, Rodri laleeya goormuu fit noqonaya oo kaydka uu ka soo baxaya, oo sidoo kale uu kaydka fadhiyo ninka loo yaqaano Cabdilqaadir Khusanov. Ciyaartoy tayale, Ederson golwadahoodii uu kaydka fadhiyo, inta badan muddada badan usoo dheelaya naadiga markaa Manchester City. Pep Guardiola ayaad moodaa iyo tiimka in waxoogaa connectionkoodii uu lumay, mise waa iska hadal waxaanoo dhamiye, waa keliya kufitaan uu kufay seasonka bilowgiisii oo seasonkii in badani ay harsan tahay? Waa su-aasha aadka laysku weydiinayo. Pep Guardiola ma season kaloo xun buu qaadan doonaa, mise just waxa weeyaan beginning iyo waa iska bilowgii oo kufitaan iminka uu kufay unbay ku eegaanaysaa oo Man City comeback ayay samaynaysaa? Jawaabteeda waxaynu heli doonaa seasonka dhexdiisa, ilaa dhammaadkiisa ayay inoo kala caddaan doontaa in naadiga Manchester City isbedel ku dhacay. Si kastaba, haddaad dib ugu yaro noqoto kubaddii markaa ay wada dheeleen naadiga Tottenham iyo naadiga Manchester City, Tottenham waxay dheelaysay kubad markaa adag oo xoogsiya oo boob ah, halka ciyaartoy tayale waa joogaan naadiga Manchester City, balse waxaad moodaa physical ahaan in waxoogaa kooxda Tottenham ay awood physical ah ay sheeganaysay oo kubadda ka dhufanayeen, khaasatan xilli markaa naadiga Manchester City ay isku dayeen kubadda sidii caadada ahayd inay controlaan oo build up xagga dambe kubadda kasoo dhisaan, taasoo James Trafford la leeyahay lamaba haystaba build upkan oo kubaddan uu isleeyahay xagga dambe kasoo dhis. Waata goolka labaad sababtayba in laga dhaliyo kubaddu boobay markaa Richarlison oo sanadkan dhaarsan. Waa intuu horyaalku bilaabmay Ingiriiska, rumaysan ama rumaysan, waa ninka ugu badan ee goolal ka qayb qaatay. Saddex gool buu ka qayb qaatay, laba uu dhaliyey iyo gool uu caawiyey. Tottenham markaa ayaad moodeysay inay physical ahaan uga awood badnayd naadiga Manchester City. Guardiola oo lagu yaqaano kubad awood ku dhisan inaanu ciyaarin ee kubaddiisu ahayd un keliya kubad xirfada, sidaynu ka baranay, kubad counter-attack, waxaan ujeedaa tiki-taka, kubad inta badan kooxdu ay maamulanayso, ay controlanayso, oo ay adag tahay inuu xal keeno Guardiola sidii aynu u baranay haddii kubadda kooxdiisa laga haysto ama laga qaado. Ilaa Barcelona kasoo bilow, ilaa ku xigsii Bayern Munich, ilaa Man City sanadadii badnayd ee uu tababaraha u ahaa, kubadda Guardiola habeenka kubadda loo sheegto ama laga awood bato way adkayd inuu xal la yimaado oo uu shaxda xataa bedelo, calal aqal taatikadu ku dheelaya inuu bedelo. Waa Guardiola wuxuu ka mid yahay tababarayaasha ku adag markaa taatikada ay ku dheelaan. Taasaa sababtay in James Trafford oon tababar fiican u haysanin inuu kubadda xagga dambe kasoo dhiso uu ciyaartoy lahayo uu kubadda u dhiibay goolka labaad oo kale, taasoo markaa ninkii daafacaha laga dhuftay kubadda. Si kastaba, waxay leeyihin naadigii Manchester City ee ciyaartii Wolfsburgna qancisay maanta may joogin, laa Tijjani Reijnders, walaa Rayan Cherki, walaa hebel hebel, walaa maxaan ku dhahdaye Nico Gonzalez, walaa mid allaaliya mid markaa maanta aad moodays shaqeeyey aanu jirin oo Tottenham ay qabatay kuna qabatay garoonka Itixaad oo markii labaad xidhiidha ay clean sheet kaga baxaan iyo weliba guul 2-0 mar maanta ay u dhiibeen iyo 4-0 tii hore aynu ogeyn, oo odaygii Pep Guardiola kooxdan Tottenham ay noqotay kooxda labaad Ee ugu badan ee goolal guula ka gaadha iyagiyo Liverpool baa ugu badan, 10 guulood bay ka gaadheen careerkiisa tababaranimo Pep Guardiola. Sidoo kale naadiga Chelsea ayaa ka mida iyaguna kuwa guulaha ugu badan ka gaadhay. Manchester United baa ka mida oo 8 iyo 9 guulood ka kala gaadhay. Real Madrid ayaa iyaguna sideed guulood ka gaadhay. Halkaasoo markaa naadiga Manchester City calaamad su-aal badani ay saarantay gamekeenu daawanay maanta, kadib markii ciyaartooydii kooxdu aad moodeysay inaanay sidii looga baahnaa ama bandhigii laga sugayey aanay soo bandhigin, oo mar kale Itixaad ay ku noqotay, Tottenham ay ku noqotay cuqda ama koox aan dhuuntan u dhaafayn oo halkaa markaa dhuunta ka haysa ama kaga taagan. Si kastaba, Thomas Frank, tababaraha naadiga Tottenham hadda loo magacaabay oo ahaa tababarihii hore Brentford, ayaa isaguna ku soo biiray Pep Guardiola tababarayaasha markaa laba kooxood oo kala duwan ku garaacay. Hore waxa ugu garaacay ninka loo yaqaano Special One Jose Mourinho oo kooxo kala duwan kaga badiyey Pep Guardiola. Sidoo kale Antonio Conte ayaa isaguna Pep Guardiola kaga badiyey laba kooxood oo kala duwan. Thomas Frank ayaa soo raacay tababarahan markaa hadda naadiga Tottenham oo horena Brentford ugu soo garaacay Pep Guardiola. Si kastaba, naadiga Manchester City waxaa la leeyahay tayada ciyaartooyda lacagta badan ee lasoo siistay sideebay u xallin kari waayaan problemka, gaar ahaan final third placeka markay kooxdu joogto? Waynu naqaanay Man City weerarka hadday kugu soo qaado, markay u yar tahay birahay kuu garaacaysay. Xataa haddii laga badiyo, waxaa lagaga badin jiray iyadoo naftu hayso kooxda markaa ka badinaysa. Hase yeeshee imika si nafisa ayaabaad moodaysaa in looga badinayo third placekii. Waxaa daliil kuugu filan in Erling Haaland uu 22 jeer taabtay kubadda uu taabtayba gebiga. Waxa weeyaan ciyaartooygii sagaalka u taagnaa markaa kooxda naadiga Manchester City, halka Vicario oo goolwadaha Tottenham ah 40 iyo dhowr jeer uu taabtay isagu kubaddu kaba taabasho badnaaba Erling Haaland. Halkaasaa waxaa kaaga muuqata in weerarkii aanu facaal ahayn oo waxqabad badan aanu haynin. Maxaase uu isugu soo dari waayey oo meesha u wada dheeli waayeen Marmoush iyo Doku iyo Haaland, oo waqtiyada qaar uuba tijaabin waayeyba in markaa Foden isaga laftiisu uu ka qayb qaato, halkaasoo Rodri aad moodo odayga mala waxa ku maqan weli cuqubadii Vinicius, garan mayna, taas waa iska kaftane, laakiin goormuu fit noqonayaa ninka loo yaqaano Rodri? Waa su-aasha kale iyaduna la isweydiinayo oo lagu aaminayaa bartii uu ka dheeli jiray ama kubaddii Rodri rhythmka ciyaarta marka goolwadaha ay joogto laga soo rari jiray, box to box kubadda soo qaadi jiray ee hore uu keeni jiray ayaa la isweydiinayaa. Odaygii Rodri xilli muu soo noqonayaa, performancegiisiina uu soo ceshanayaa, mise Ballon d'Orkii bay kaga eegayd? Su-aasha waxaa ka jawaabi doona waktiga, waynu eegi doonaa. Balse naadiga Manchester City ma waxaa la leeyahy waxani waa iska hadale keliya, waa kufitaan seasonka bilowgiisiiya oo comeback ayay samayn doontaa? Si kastaba waynu arki doonaa halka xaal ku dambeeyo. Naadiga Tottenham bayse isugu fadhidaayo gamekii labaad clean sheet ayay baxeen, wayna guulaysteen. Sanadkan Maxamed Quduus wax badan ayuu kusoo kordhin doonaa, iyo sidoo kale Sarr, ninka Sarr la idhaahdo, ninka isha ku haya Bebe oo isaguna qaaday markaa man of the matchka. Si kastaba, naadiga Manchester City ayaa ku guul daraystay gurigoodii. Waxaynu eegi doonaa siday uga soo kabtaan gameamka soo socda. Hard luck baan leeyahay taageerayaasha naadiga Manchester City, halka taageerayaasha Tottenham waa hadday jiraanbe congratulation aan leeyahay ee Soomaalida gaar ahaan. Waan arkay pages ay dadku aada usoo samaystaan taageerayaasha Tottenham iyo kuwa Brentford iyo kuwa maxay ahaayeen Sunderland iyo waan arkaa meelahaasaan ku arkaa, laakiin waa iska mooyi, malaa waa kala kacsi une, ma aha taageerayaal dhaba. Waynu eegi doonaa. Si kastaba, Man City, Tijjani Reijnders, horaan idinku sheego, waxaan idhi kubaddaas tiki-takada ah ee build-upka ah ee marka kubadda lasoo dhuftana kooxda kale counter-attack ugu soo qaado, la jebinayo dhanka markaa weerarka lagu soo qaado kooxda, waa positionka AC Milan kooxdeeda markuu joogay ay aadka uga liidatay. Waxaana noogu dambeeyey ciyaartoy counter-attacka jabiya, Tonali ninkii la odhan jiray. Tonali maalintuu naga tegay ilaa hadda waan ku dhibaatoonaynaa. Waxaan sugaynaa bal Samuel Ricci inuu positionka dib u buuxiyo, laakiin Tijjani ha ka sugin taas. Tijjani ka sugin kubad la farsameeyo iyo kubad la tuurtuuro, weliba specially markuu haysto weeraryahano si wacan u shaqaynaya oo la shaqaynaya. Manchester City hard luck baan leeyahay taageerayaashooda. Dhanka kale, Waxaa ciyaaray iyaguna, yaanan ka tegine, naadiga Al Nasr iyo Al Ahli. Odaygii Cristiano Ronaldo waa laga qaaday koob kale oo superkii markaa Sacuudiga ah oo lagaga qaaday Hong Kong, halkaasoo markaa game naar naara oo 2-2 ku dhammaaday. Hase yeeshee penaltieskii uu ka cunay yarka Khaybari la idhaahdo. Waxaad moodaa odaygii Cristiano inay ciileen dhowr ciyaartooy oo 4.5 ku dheela, oo dee kooxihii maadaama kooxa Sacuudiya yihiin, waa inay xirfadlayaashan professional playerskan outsideka laga keenay, waa inay ciyaartooy locally iyaguna ay jiraan oo lagu dhex daraa. Haddaba ciyaartooydan lagu dhex dara ee Sacuudiga ah, Al Nasr intii ugu xumayd baa isku soo ururtay, halka Alhilaal oo kale dee Saalim Adowsari iyo raggaas waa miisaanka culus, Shahraani iyo kiaraaye tegee Roome iyo meelaha tegey, imkana malaa uu ka tegee ciyaartooy. Markaa ciyaartooydii Sacuudiga tayada lahaa Alahliya bay joogaan, Alitixaad iyo bay joogaan, sidoo kale naadiga Alhilaal. Waxaa odaygii lagu soo ururiyey 4.5 aan waxba tarayno, xilligay ugu adkayd jebinaya kooxda. Penaltiga markuu laadanaya qof kasta wuxuu arkayay ninkaasi inuu cabsanayo, oo siduu u soo socday iyo siduu u neeftuurayeyba nin laga qabanayo waa weeka, waana laga qabtay. Balse CR7 Cristiano Ronaldo isagu rikoodhkiisii waa wadaa, xataa haddii laga guulaystay. 939 goals ayuu marayaa, kaasoo markaa u socda 1000 gool, 1000-ka gool dhowaan xidhi doona. 61 gool keliya ayaa uga hadhsan. Sidoo kale Cristiano wuxuu noqday ciyaartoyga ugu keliya ee taariikhda kubadda cagta afar naadi oo kala duwan iyo qarankiisa 100 plus gool, 100 gool iyo wax ka badan u dhaliyey. Kasoo bilow naadiga Man United, ku xigsi naadiga Juve, ku xigsi naadiga Real Madrid, Al Nasr oo 100-kii gool la gaadhay iyo qarankiisa oo 100-ka beri hore uu dhaafayba. Cristiano Ronaldo talow kubadda cagtu la-aantii siday ahaan lahayd? Doogga lagu dheelaa cagaar ma ahaan lahaa? Sidoo kale kubadda madow caddaanka ay tahay ma ahaan lahayd mise way madoobaan lahayd? Cristiano Ronaldo haddaa falasturi gooldhaliyo taariikhiya, qaarkood dadka in badanina ay u yaqaanaanba inuu yahay GOAT-ka kubadda cagta in kasoo horjeeda mooyaane. Si kastaba gari laba nin kama wada qoslise. Cristiano Ronaldo isaga rikoorkiisi waa qaatay, balse ilaa hadda koob weyn wuu kula guuleysan layahay kooxda Al Nasr. Waxyaabo bedelo badan oo la sameeyey weliba oo ay jirto in ciyaartoy sanadkan loo keenay. Waynu eegi doonaa Al Nasr seasonkan waxay la timaado. Jesus oo xoogaa Sacuudiga aada u yaqaanana tababaro waa looga dhigay, oo ahaa tababarihii hore ee naadiga Al Hilaal. Si kastaba CR7 hard luck baan leeyahay iyo taageerayaashiisaba waa hard luck baan leeyahay. Kuwii kasoo horjeedana dee idinku way idiin fadhidaa mar haddii laga qaaday, congratulation baan leeyahay. Si kastaba dhankaa iyo haddaynu u yaro kacno, kooxda horyaalkii Talyaaniga ayaa isaguna bilaabmaya oo la furaya, waaba bilaabmayba. Naadigayga AC Milan waa dheelayaan. Intaan clipkan duubay ka hor kadib ayay dheeli doonaan oo ka hor baan duubay markaa clipkan. Arsenal ayaa iyaguna hadda socda oo dheelaya. Markaa muuqaalada gadaal ayaynu ka duubi doonaa hadduu Allaha wadala idmo, iyo naadiga Barcelona iyaguna dheelaya. Si kastaba naadiga Man City calaamad su-aashaa saaran ma ka qaadmi doontaa mise sidaasay howluhu u socon doonaan? Waynu eegi doonaa. Hard luck baan leeyahay mar kale taageerayaasha naadiga Man City, hard luck ayaan leeyahay. Subscribe, like and share. Muuqaalada waa soo badinayaa, idinkana ha laydinka arko dhanka shareta iyo daawashada. Dhiirigelintu waa dhankiina, dadaalkuna waa dhankayga. Facebookina dhowaan insha Allah waa inoo soo noqon doonaa. 2 days baa inooga hadhay inta go-aan shirkadda Facebook ina siin doonto. Su-aasha aad baa la iisoo weydiiyaa, weliba anigoo ka hadlayaba commentiyadana lagu soo qoraa ee please dhammayso muuqaalka, markaasaad arki doontaan. Subscribe, like and share.